Maxaabiista laftirkeeda waa in la kala qaadaa, Garaad, ogow, ku soco.
Okay, maya, dadka kalena waa siinaynaa. Waraalle ahaada, waa idinku soo wareejinayaa hadalkee. Horta ma xumade, Garaad, inuu madaxweynuhu maxaabiis ka hadlo, laakiin sida uu madaxweynuhu u hadlay aniga ima qancin shakhsi ahaantayda ka Xasan ahaan. Waana kuu sababaynayaa. Madaxweynuhu bogaadin buu maamulka kala duldhacay iyo ammaan. Horta waa taas, waa laa shukra calaa waajib weeye. Marka intaa laga yimaado, ereyga maxaabiista in maaragtay la sii daayo, maxaabiistaas marka la sii daayana maaragtay ay noqdaan kuwa nabadda ka shaqeeya, anigu horta ereygaasi igama degin. Marka taa laga yimaado, bointiyada aan ku haystay ka mid tahay. Madaxweynuhu safar ayuu soo geli rabay isbuucyadan. Waxaa laga sugayey inuu caasimadda yimaado, caleemasaarka isagiyo xukuumaddiisu ay ka soo qayb galaan. Maxaa erinaya oo fool eris ka dhigay isagoo khudbadda la sugi kara madaxweynuhu imaatinka caasimadda Waqooyi Bari, khudbaddiisan maxaabiista isagoo dib u dhigan kara, inuu maanta soo hormariyo baarlamaanka hortiisa maxaabiis ka sheego? Maxaa markaa ku khasbaya isagoo heli kara inuu khudbadda markuu caasimadda yimaado, oo ay markaa logic tahay inay u furan tahay maadaama meesha maxaabiistu ay ku xiran tahay uu joogo, uu ka khudbaynayo, caleemasaarkiina ay tahay, miyayna ka habboonayn taa inuu la sugo? Anigu waxaan isleeyahay marka harka arrin mid far baa ku godan. Imaatinka madaxweynaha wuxuu rabaa inuu maxaabiis sii daayo sidii ra'iisul wasaarihi Xamse Cabdibarre oo kale. Aniga taasaa ii soo baxday. Maxayse uga dhigan tahay maamulka Waqooyi Bari arrintaas?
Niyahow, horta maxaabiista laga hadlayo lasii deynayo waa inaynu laba u kala qaadnaa. Maxaabiist waxaa jirta la isdhaafsado oo ah saraakiil, iyo waxaa jira maxaabiistan kale ee dablayaasha ah. Maxaabiistan saraakiisha dembiilayaasha ah waa 27, waa 27 baa lagu eedeynaya saraakiisha. Lix baana ugu waaweyn baan maqlayay. Saraakiisha marka dembiilayaasha dembiga iyo lagu hayo dembiyada horta lasii deyn maayo, laakiin dablayaasha waa la isdhaafsanayaa. Innagaba dablayaal bay naga hayaan oo waa lasii deynayaa. Saraakiil markay noqoto, way jirta saraakiil ay hayeen oo kuwaasoo ahaa aarsada uu ka mid yahay ee nimankii Majarteen lasii deyn jiray. Marka maanta Iidoor ma hayo saraakiil uu ku gorgortamo. Maxaabiis baa soo hartay. Dee maxaabiista waa lasii daaya, waana la isdhaafsadaa, laakiin waa kuwa waxa weeyaan dablayaasha ah. Marka madaxweynuhu hadduu yidhi maxaabiista ha la isdhaafsado, dee kelmadda Garaad kuma khaldana. Okay, waxaad tiri muxuu hadda maanta oga hadlay? Dee wuxuu oga hadlay baarlamaanka Soomaaliya iyo wuxuu ka hor khudbadeynayaa iyo caalamka intaba waa la daawanayaa. Marka hadduu Laascaanood ka yidhaahdo iyo hadduu halkan ka yidhaahdaba, anigu ma arko wax farqi oo u dhexeeya. Midda kale, maxaabiista taladeeda innagaa iska leh, dowladeennaa leh, maamulkeennaa leh, madaxdeennaa leh, waxgaradkeennaa leh, isimada xitaa talada wax ku leh. Firdhiya maxaabiis iskama sii deyn karo. Maxaabiistii hore ee lasii daayeyba waxa weeye odayaasha dhaqanka waa laga qaybgeliyey, waxgaradka laga qaybgeliyey, waa laga wada hadlayaa taas. Laakiin Xasan Sheikh dee siyaasad buu wataa isagu, waa nin diblomaasiya, aragtidiisu ka hadlaya. Marka inuu hadlo oo siyaasadiisa iyo danihiisa gaarka uu iska dhigdhigo nin dhexdhexaad ah oo Soomaali oo dhan mataqaanaa dhex u ah, dee waa ku khasban yahay inuu siyaasad noocaasa caalamka ka iibiyo, maadaama iidoorku ay ku eedeynayaan inuu mataqaanaa Waqooyi Bari isagu u dhisay, uusan dhexdhexaad ka ahayn, uusan Somaliland mataqaanaa uusan diyaar u ahayn inuu la hadlo, uusan diyaar u ahayn inuu dalka Soomaaliya wax ka qabto, siyaasadiisu ay dhinac tahay, inuu iyaga dagaal kula jiro. Caalamku iibinaya waxaan waa siyaasad la iibinayo nihu, waa politic, waa diblomaasiyad. Diblomaasiyadduna inaad si wanaagsan ama si qabow u hadasho ama si dhexdhexaadnimo u hadasho siyaasadda qayb ka mida weeye. Madaxweyne Firdhiye waad aragtay siduu u hadli jiray. Ilaah baa idinku dhaarshee, maxaa la yidhaha, malaaxo oo tuuto xidhan oo inoo hanjabaya sababto madaxweyneheenu hadlay si wanaagsan buu u hadlay. Puntland iyo annaga dad walaalaa baan nahay, haddaan kuu shidi karaa. Waxa weye walaaltinimaa naga dhexaysa, iskaashi baa naga dhexeeya, Puntland kama maaranno. Marka la wareysanayey bal siduu u hadlayay, ilaah baan ku dhashada ma idiin shidaa. Madaxweyne Firdhiye saa u hadlayay. Waa aniga aarka bayaal ahaan markaad weydiisana waan ka cadhooday. Haddana dhinaca kale markaa ka eegay, waxaa ii soo baxday madaxweynuhu markuu hadlayo dee shacabka Khaatumo keliya lama hadlayo ee wuxuu la hadlayay ee Soomaaliya, caalamka iyo Puntland iyo cid walba. Marka siyaasadda laftirkeeda waxaa ka mid ah inaad hadallada qurxiso. Xasan Sheekh way jirtaa kelmado uu ku khalday.
Doctoorkaan siinaynaa noo soo koob bal doctoorka.
Eeg eeg, way jirtaa kelmado uu ku khaldanaa.
Oo tusaale ahaan inuu yidhahdo gabdhaha lagu daro iyo taa anigu waa ku diiday, kuma taageersani. Laakiin inuu yidhahdo maxaabiista ha la isdhaafsado, dee maxaabiistan weligood maxabsiga kugu jirayaan? Kugu jiri maayaan. Maxaabiistu waa laba qaybood: qaybna waa kuwa dembiilayaasha ah, kuwa maxkamad iyo dil bay sugayaan, waa qodob. Laakiin maxaabiista uu madaxweynuhu ka hadlay lee ha la isdhaafsado waa kuwa aan dembiyada gelin. Dee kuwa
War meesha maxaafidkii baa isugu yimi, waa waray. War bal garaad, soo koob, soo koob bal maxaafidow.
kuwa eeg Waa soo koobayaa dee iikaadii hadalkaan soo dhigee garaad. Marka maxaabiistan aan hadda anigu aan sheegayo waxa weeye maxaabiista aan mataqaana dablayaasha ah, aan saraakiisha ahayn, de kuwa waa lasii deynaya. Midda kale, horeynu usii deynay oo Puntland baa sii daysay, oo maxaabiista waa la isdhaafsadaa oo adduunka ka dhacdaa. Laakiin maxaabiistan lasii deynayo waa kuwa waxa weeye aan dembiga gelin weeye. Kuna soco aragtidaada hadasho, anna aragtideedaan qabaa.
Aada wey wareedha, aad baa u salaaman tihiin. War soo dhowaada dhammaantiin.
Jidda ayaa niyo.
Doctoorki waa ku siinaya Khaalidow, doctoorkan haystaa halkaa, isagaa madaxtooyada ka ag dhow dhow. Horta qolka caawa maxaafid baa u badan, waa u jeedaa Xasan Sheikh baa wada cabsan tihiin, laakiin anugu waa ka laalaadaa madaxweynaha maanta khudbadiisii baana layga raacay hawlo fara badan oo hore.
Ma Xasanaa laga jabsaday bahashii akoonkii laga jabsaday? Waa yaabe.
Maya, laygama jabsane.
Garaadkii goormaa akoonkii laga jabsaday?
Laygama jabsane, hawlo fara badan baa jire. Bal soo da, bal sii daa Doctor Cismaanow, anugu khudbadaasaa layga raacay waxyaalo ka horreeyey.
Aad baan kuula socday Su-aalahaaga iyo konsaydka aad qabtana waa dhegaysanayay.
Arrimo badan baa jira.
Garad, waa ku salaamay. Long time laysma arag de, intii la kala maqnaayna waxbaa dambeeyaan umalaynaa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya aarka bayaan saaxiibkay iyo dhammaantiin salaamullah. Roob da'ay, rag badana culus aan u jeedaa. Horta waxaa la rabaa, waxaa la yidhaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda marka la qaabeynayo generationka maanta jooga waa un laba qaab.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, bal shaashada inoo garaaca hay.
Siyaasad meeg Siyaasad meeg ku dhisanoo dee meegagii TikTok ciyaal meega aan ku arki jirnay lamid ah, sida tan maaragtay meelo badan ka dhacda oo aad ogtihiin, iyo siyaasad diblomaasiyadeed oo maaragtay runtii xigmadeeda u baahanaysa dad maaragtay mufasiriina. Qofka siyaasiga ah marka uu khadiyadaadka ka hadlaayo, ereyada uu adeegsanayo qaarkood mufasiray u baahanta. Runtii aniga khudbaddii madaxweynaha marka aan maanta dul istaago, dhammaanteed waa ila fiicneed. Hal mid ogaada, reer Waqooyi Bariyow, reer Waqooyi Bari halganay galeen wixii ay rabeen ka mid
Doctor Cismaanow, khudbaddii wax xunba kuma jiraan miyaa leedahay adigu? Dee maxaafid caadiyaa tahay ileen.
Ha Ha haahe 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 waa sababayna Inaadeer, waa sababaynaa, ii sug.
Hal eray oo xun xataa kuma jirin.
Dhammaan waa sababayna, waan ogahay waxa kasay ka qabto, laakiin waxaan rabaa inaan si oo maaragtay sida anigu aan u aaminsanahay aan kuu yara tuso, seedka aan ka aaminsanahan ku tusaa, adiguna seedka aad ka aragto waa respecti garaynayaa. Marka runtii reer Waqooyi Bari halgankoodii waa ku guuleysteen. Maamulkii maamul Soomaaliyeed aan u aqaanaa maamulka Waqooyi Bari oo maaragtay midnimo doonka Soomaaliya ku dhisan oo muxuu ahaay khadiyad Soomaaliyeed ku dhisan, waa lagu guuleysto. Dhammaanteen inta midnimada Soomaaliya iyo Soomaalinimada jecel waa guuleysanay. Dowlad goboleed rasmi ah ayaa inoo dhisan oo u quusgooyey kuwa doonayay inay Soomaaliya kala gooyaan oo midnimada Soomaaliya kusoo duulay, cidday doonaan ha noqdaan. Dadka gobollada degan ee Soomaaliyeedna xuquuq badan oo ka maqneed iyo dulum badan oo haayay way iska dulqaadeen, inta ka dhiidhiyeen iska dulqaadeen halkii ay rabeen. Reerku haddii la raro iskama geedi ma ahaadee, waa degaa. Markuu degaana wuxuu usoo guurow daaqaa. Bal hadalkaygaa dhegayso Xasano. Reer SSC iyo reer Baaqir geedi halganay soo galeen, halkay geediga u ahaayeenay degeen. Inay nabad ku daaqaan oo reeruhu degaan oo barwaaqoobaan muhiimay u tahay. War maanta in nabad deegaankaas ay ka dhacdo oo maamulada halkaa ka jiraahay ay nabad, deris wanaag ay la wadaagaan maamulka Waqooyi Bari, iyaga dana ugu jirta, maamulada kalena dana ugu jirta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dana ugu jirta. Waxa hadda laga shaqaynayo awal halganka baktigii meesha jooga in In layska dulqaada uu joogo plan A, waa layska dulqaaday. Plan B, in maamul goboleed kamid a dowladda federaalka ee Soomaaliya dadkaas matalaadooda iyo maaragtay masiirkooda ka taliya in la dhiso, haddana plan B ahay, waa la dhisay, waa lagu guuleystay. Plan C waa maxay? Waa in nabad la raadiyo, waa in deegaanada muxuu ahaa deriska la ah ee maamulada ah ee muxuu ahaa galbeedka, waqooyiga iyo ka xiga, muxuu ahaa koonfurta ka xiga, inay la nabdaana danta ku jirtaa, oo xuduudihiisa uu soo xirto, oo dadkiisa horumarin iyo maaragtay development iyo wax muddo badan ka maqnaa oo maaragtay u dilaacsho. Halka loo socdo oo halganka loogu socdana waa nabad. Marka nabadda la doonayo iyo marka halganku waa uu kala duwan yahay, waana sababtaas sababta aan isleeyahay maanta hadal ku habboon ayay ahayd. Waxa kaleeto oo waxaanay u xanibnaayeen waa laba qodob. Labada qodob waxa weeye in maamulkan aas-aaskiisa dhulka loo dhigo, la fariisiyo, muxuu ahay meesha uu maanta joogo in la keeno, qodobay ahayd. Qodob kalena wuxuu ahaa nimanka SNM oo diidanaa maamulka garab dhisan oo waqooyi bari la yiraa inay maamulnimo ula hadlaan diidanaa. Maamulkii meeshii la rabay waa la fariisiiyey. SNM-na way ogolaatay inay as member state ahaan ula hadasho oo nabadana laga wada shaqeeyo, waana miiskay saaran tahay. Khudbadda maanta la jeediyeyna ma ka bilaabanaysa, wada hadal ka horeeya jiro Somaliland iyo muxuu Ciro iyo dowladda federaalka dhex maray. Runtii waxaana weeye in nabad laga shaqeeyo oo maamuladu ay istixgeliyaan oo maamulnimo ay isugu arkaan, oo barnaamij xataa IGAD wadaa jira oo Jabuuti kulanka dhici doonaa jira, inta aan xogteeda hayo oo ku saabsan arrintaas aas laba maamul ahaan loo wada xaajoonayo. Haddii la diriiro ee la dagaalamo, dhiig baa daata, dad baa dhintaa, dadaa la kala qabsadaa. Markii la nabdayana waa laga nabdaa. Wixii la qabto xeerka Soomaalida uga degan iyo wixii maaragtaqaanaa markaa laysla gartaa looga nabdaa, wixii dhintana waa maaragtay wixii laysla gartaa looga nabdaa. Laakiin